Guurkii ugu horreeyey anigoo yar oo 18 jiraan guursaday. Waxaana muxuu ahay aan ku meheriyey kitaab jaamac oo wax ka weyn aan lahayn.
Kutub quraane.
Wallaahi meherkeeda hal riyu ahaay, haddana waxaa rajeeyaa inaan mid labaad guursado oo ri kale aan ku mehersado.
$200.
Ma 800 kiilo yarina yarina kubada maaban jeedaba, hoosle baan dareeratay 200 iyo 150 iyo meelasaan jeeday.
Maya, way ugu leedahay be, haddaa isii siday idhaahde, yacni waa ifuraya ba idhaahde be.
Hore muu guursatay? Haddii aad guursatay, meherkaaga meeqaad ka dhigtay? Haddii aadan guursanna, kolkaad guursanaysay meherkaaga qarash ahaan meeqaa kuu qorshaysan? Waa su'aashayna usbuuca iyo aragtida dadweynaha. Walaal, ku soo dhawaaw Kobac TV. Ugu horrayn adoo magacaaga ku bilaabaya, su'aasha ayaa waxay noqonaysaa: hore muu guursatay?
Waa mahadsan tahay mas-uulkayga, waa ku dhowahay Kobac TV. Magacayga Maad Cabdiqaadir Daahir waa. Marka ugu horeyso su-aasheeda haddaan ka jawaaban ahaa.
Waayahay, meherkaaga meeqaa ka dhigtay?
$200.
$200 bes?
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay meherba meherkuu ka raqiisan yahay ama uu ka fudud yahay, wuu ka khayr badan yahay, wuuna ka baraka badan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma laga yaabaa in hadda si dib u guursatid?
Wallaahi ebel waa laga yaaba, laakiin hadda maya, isguwo waa bilowda. Hadda meel aan u socdo male, hadda xuduuddaan lan joogi karaa, meel kale ma u socdo.
Magacaaga ku bilaabay, su'aasha waxay noqonaysaa: hore mu guursatay?
Anaa aniga guur baa soo marahaa.
Magaca sheeg horta.
Champion oo ku magac dheer Maxamed.
Waaya, Champion, hore mu guursatay?
Waa soo guursadaa, guur waa soo maray.
Waayahay, meherkeeda meequu ahaa?
Meherkeeda ilaa iyo adiga $400.
Ma siisay mase waa kugu leedahay?
Maya, way ugu leedahay be, haddaa isii siday idhaahde, yacni waa ifuraya ba idhaahde be, marka ii haaya idhaahde wixiiga.
Waa u haysaa?
Haa, haddii waxa waa hadda ii hormarisid, hadhow waa ifuraysaa idhaahde.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay.
Haa, marka inaa iyada hadhow khalkhal gelin marow.
Thank you. Ku bilaabay, su'aasha waxay noqonaysaa: hore mu guursatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Kobac TV, maadaama ay dadweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed ay wax fiican wax u qabtaan, wax fiican u hayaan. Aad iyo aad waa kusoo dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Doctor Cusmaan Cabdi Xasan, ku magac dheer Cusmaan Gaawo.
Maasha Allah, hore mu guursatay?
Hore waa u guursaday, dhowr guuraan maray, ilaa iyo laba jeer, saddex jeer.
Okay, meherka meeqaa ka dhigtay marka?
Wallaahi hadba isku mid ma aha. Meher oo qofkii guurkii ugu horreeyey anigoo yar oo 18 jiraan guursaday. Waxaana muxuu ahay aan ku meheriyey kitaab jaamac oo wax ka weyn aan lahayn. Kitaabka jaamaca micnaha qofkaas aan ku meheriyey.
Waayahay, ma bixisa mase weli waa laguu leeyahay?
Maasha Allah, waa bixiyey, markiiba waa siiyey. Shareecada inkastay qabto qofka in la barana waa la rabaa, laakiinse waa dadaalay intii karaankayga waa baray, waana siiyey kitaabkeeda jaamaca.
Waa ku mahadsantaha waraysigaaga.
Maasha Allah, adaa adigna aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay, su'aasha hore waxay noqonaysaa: ma lagu guursaday?
Waa dhawey walaal, magacaygu waa Ayaan Wadani. Haa, hore waa usoo guursaday.
Waayahay, meherkaaga meeqaa laga dhigay?
Markii hadda inta ninka isku fahna la waaya noo culays.
Waayahay, ma lagu siiyey mase waa ku leedahay weli?
Ma laysiina, waa ku leeyahay.
Waa ku leedahay sooma?
Nimanka Soomaaliyeed meher ma bixiyaan.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed meher ma bixiyaan.
Meher ma bixin. Hadda ma jeceshahay inaad guursato?
Saa'id.
Waayahay, meherkaaga maxaa ku qorshaysan oo ka dhigi rabtaa?
Kutub quraane.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Sidoo kale.
Walaal, ku soo dhawaa Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay, su'aasha ayaa waxay noqonaysaa: ma guursatay oo hore ma guursatay? Meherkaagana meeqa ayaa ka dhigtay?
Eedeydan ka dhawo meel raas sheegada meel raas su'aali isin weydiideen, su'aal faylo oo lin baahnayo oo intii lis weydiiyey eedan faylo kasteen. Marka mayb waa guursidii, marka mayb waa in sheegada kolley meherka mayb waa may ka dhigay in sheegada $300.
$300 bes ah?
Ma 800 kiilo yarina yarina kubada maaban jeedaba, hoosle baan dareeratay 200 iyo 150 iyo meelasaan jeeday, maadaama minaad in sheegada eri rasuulkan alayhi salaatu wasalaam eri meherka minaad guurka ay fududaayo eri, saas dartee waliba waa hoosaan dareeray, taata hoosaan dareeray.
Waayahay, mar kale inaad guursato ma laga yaabaa?
Insha Allah, rajaya rajaya, insha Allah waqti dhow rajaya weliba intaan guursado.
Waayahay, maxaa kuu qorshaysan inaad meherkeeda ka dhigtay?
Wallaahi intaan ka dhigi waa hoos baan kusii dhiga fadaayba, minaada yarahayo fadaay kastay. Marka may banaa ishageeda bahalla aynis fududaaya kasteena, haddii una minaada Morocco una kubaagana fadaanan baraanta Soomaaliyeed minaada guurka nin fududaayan, haddii laakiin ishageeda 10,000 afaday 20 inta ka dheediya gura arday una banay Morocco injeedna may baa lahaa bisi meerkii walaa fududaaya arday una dareer Morocco injeedniyo wadadana may waa walnin bilaawi dareer tikidkaana goonyi.
Waqtiga adigoo noosiisi kama hadsantaa?
Iyada maanta.
Adoo magacaaga ku bilaabay, su-aasha ayaa waxay noqonaysaa, hore mu guursatay?
Haa, waa guursaday.
Okay, meherkeeda meeqaa ka dhigtay?
Meherkeyga anoo afkayga been kareeba $40 ahaa.
$40 bas?
Haa, $40.
Oo qaraabada aroos waa guursatay macna?
Maya, gabar caadi aa keensaday oo isku fahanay soo maa.
$40-ka.
Haa.
Okay, hadda ma laga yaabaa inaad guursatay mar labaad?
Waa ii qorshaysan tahaa.
Waayahay, meherkeeda maxaa ka dhigi kartaa?
Wallahi tii hore ay ugu badnaa, tan kasii yareer la rajeynaa $21 iyo.
Waaye mistri baqiilaa tahay.
May, baqiil miya, waxa waa isku fahanay. Ana qof waxaa magaalo ka iibsada marna mugd qofaa nolosha isla qaybsanaa rabaa oka.
Waayahay, ma kula tahay gabar la soo koriyey intaasoo bataatii soo cuntay oo intaas la soo tarbiyey, wax la soo baray, $40 inaad ku guursatid xoogaa ma kula fiican tahay?
Maya, waxaan waa isku fahan moogtahay, haddii aad isku fahantaan caadi baa, $1 xitaa caadi waa noqon kartaa isku fahantaan.
Walaa aabba dhaxaa inuu gacan gala ma dareemay?
Ma dhexgelin, ma dhexgelin.
Su-aasha ayaa waxay noqonaysaa, hore ma guursatay?
Yes.
Waayahay, meherkeeda meeqaa ka dhigtay?
Wallaahi meherkeeda hal riyu ahaay, haddana waxaa rajeeyaa inaan mid labaad guursado oo ri kale ah ku mehersado.
Ri?
Haa.
Hal neef oo kaliya?
Hal neef oo ariya.
Waaw, ma ku qorshaysantaha hadda inaad guursatid?
Yacni aniga gabar iibsada ma raadinayo, gabar aa guursadaa raadinayo, ma fahan? Haddaa iib raadiyayo 20,000 30,000 aa bixi lahay, laakiin guur lay rabaa dhe, guurna waxaa ogola hal eri inaa dhiibo hadday u badato.
Xoolo dhaqataa taa miya?
Xoolo dhaqa tahay, eri leeyahay.
Waa ku mahadsantaa waraysigaada.
Idinkaa mudan.
TV ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay, su-aasha waxay noqonaysaa, horey mu guursatay?
Walaal, maya, hore mu guursan.
Waaya, hadda ma rabtaa inaad guursatid?
Waan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka.
Waayahay, qarash ahaan meherkeeda maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi kolley waxaan ku kala heshiinan leh waay, wax hadda aan u cayimay ma jirto.
Meeqaa ka dhigi lahayd lacalla aad jeceshahay?
Waxaan jeclaan lahay 100 garaam oo dahaba.
100 garaamood, 100 garaam dahaba?
Haa.
Yaa salaam, waa ku mahadsantaa waraysigaaga. Walaal, ku soo dhawaa Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aasha waxay noqonaysaa, hore mu guursatay?
Yes, si fiican.
Meherkeeda meeqaa ka dhigtay?
Meherkeena ka daciif waa yaryahay.
Hay.
Ilaa iyo 2 ilaa iyo 3 meelahaas.
300? $300.
Si fiican.
Waayahay, ma bixisay oo ma siisay mase waa lagugu leeyahay?
Waa dhiibay mar hore.
Mar horaa bixisay? Waa ku mahadsantaa waraysigaaga.
Si fiican.
Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay, su-aasha waxay noqonaysaa, hore mu guursatay?
Maasha Allah, horta ugu horeyn magacayga waa Carafaad Cabdulaahi Maxamed. Waa guursaday insha Allah, mar dhowaana guursaday, saasay tahay. Alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin, ilaah maanta iska leh. Waa haystaa, waana aroosay, lamaano kalena ma u baahni, ayadaa igu filan, ayadaa iga badan.
Waayahay, meherkeeda meeqa ka dhigtay?
Meherkeeda $400.
$400. Ma siisay mase waa lagugu leeyahay?
Waa lagu leeyahay.
Waayahay, waa ku mahadsantaa waraysigaaga.
Waa mahadsantaa walaal.
Walaal, ku soo dhawaa Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabayo, su-aasha waxay noqonaysaa, hore mu guursatay?
Walaal, aad u mahadsan tahay. Magacii waa Meesar. May, hore muu guursan.
Waayahay, hadda inaad guursato soo kuma qorshaysna?
Insha Allah mustaqbalka waa rajaynayaa.
Waayahay, maxaa jeceshahay inaad meherkeeda ka dhigtid?
Wallaahi sidaa isku fahanno diyaaraan ugu dhigi lahaa ani ahaanteeda.
Waa ku mahadsantaa waraysigaaga.
Aad u mahadsan tahay.
Walaal, ku soo dhawaa Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aasha waxay noqonaysaa, hore mu guursatay?
Walaal, magacayga Maxamed Yacquub waaye, waa ku dhowahay. Maya, hore ma guursan.
Waayahay, hadda inaad guursato ma ku qorshaysan tahay?
Waa rajeynaa insha Allah.
Waayahay, meherkeeda maxaa ka dhigi kartaa oo ku qorshaysan?
Meherkeeda horta labada qof waxay isku fahmaan waa kow dheh, laakiin aniga niyad ahaan waxaa ku faraxsanahay inaan ka dhigo 100 camal.
$100? Ma kula aha inay yar tahay?
Yah.
Ma kula yara?
Ani ahaan way il badan tahay $100.
100 baa kula badan. Waa ku mahadsantaha waraysigaaga.
Ay, adaa mudan.